Raxmaan raxiim. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, kolley waxaan u soconnay dardargelinta howl maalmeedka xisbiga oo uu nagu soo foolleeyay shirweynihii xisbiga oo bisha 4teeda insha Allah haddii la yidhaha Arbacada dhici doona, 2 cishana socon doona. Anigoo ah xogeeya arrimaha gudaha iyo xiriirka gobollada, in aanu soo kormeerno intii aanu ka gaari karno qaab dhismaadkooda iyo sidai ay uga soo hawlgeli lahayn delegateska iyo xubnaha golaha dhexe gobollada ku daadsan. Kolley guddoomiyaha dhameeyey, laakiin in yar baan ku daraya message halkaan u marinayo reer Boorame ama gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa kusoo socda waddanka political fawdo hor leh oo ah in dee diiwaangelintiina la laalay, ururo ciidda ka badanna ay soo socdaan. 15 urur baa isdiiwaangeliyo cusub, saddexdii xisbi qaran marka lagu daro 18. 18-ka marka Boorama laga qaado, 22-ka waa A iyo B, 22-ka ka soo baxaya ama 20-ka golaha deegaanka ay u tartami doonaan. 18-kaas xisbi kastaaba 20 golaha deegaankaabuu halkaa ka sharxaya. Waa 400 in ku dhow, 400 ilaa 50 in ku dhow wey, 450. Waxay noqonaysaa buug islaanteenna aan aqoonta lahayn ee marka ay u foodayso hebelay taqaana oo ku jira ka 38aad ama 200 ama ku jira 150, inta loo baarayo intay qaadanayso timekeeda ugu yaraan 7 minute meelahaasay qaadanaysa ama 10 minute. Intee qof baa goobtiiba ka foodi karaa? Laakiin one day ma lagu foodi karaa? Marka waa arrin inagu foollo kolley dee u taalla xukuumaddan baa u badheedhay in noocan uu dhaco waddanku ama uu political fawdo la geliyo. Kolley dadkana waxaan uga digaynaa in deganaasho la muujiyo, oo kolley way ogyihiin oo wax u suntan baa jira oo ama xisbiyada qaranka ee hore jiri jiray iyo kuwa dambaba dad mucayan oo la garanayo ayaa jira, inaanay ku habsaamin ama aanay majara habaabin magacyo, laakiin way yaqaanaan ciddii dalka iyo dadkan wax u qaban lahayd inay u foodaan iyagoon eegayn ama gobolnimo amaan eegayn, laakiin la eego shaksiyan qofka iimaankiisa iyo daacadnimadiisa. Waayo in badan baynu hebel dooranayn, hebelkiina wax badan wuu bedeli waayo. Waa waqtigaynu u guuri layn maanta, aynu u guuri layn waqtigii Somaliland ictiraaf heli lahayd, waqtigii aynu adduunyada iyo caalamkeena laga baran lahaa, waqtigii unionkii ama unitygeenu uu soo noqon lahaa. Marka waxaan ku boorinayaa in la midoobo oo meel la isugu tago, dowlad midnimo qaran oo Somaliland oo dalkiiyo dadkaba wax u tarta in la abuuro. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wassalaamu calaykum.